Haweeney ayaa si lama filaan ah u heshay qalab awood u leh inuu ka caawiyo inay hesho jacayl. Markii ay xiratay, isla markiiba waxay heshay saaxiibkii ugu qumanaa. Waxay aad uga yaabtay in ninka hortiisa taagan uu yahay jilaar rag ah oo ka mid ah majaajilada ay ugu jeceshahay. Isla markiiba kadib, nidaamku wuxuu haweenaydii u jiiday adduun dijitaal ah. Adduunkan dhexdiisa, haweenaydu waxay dooran kartay lamaane jacayl oo ay rabto. Daawada inagu taageer, subscribe, like iyo share haddii aad intaas inagu taageertay. Mahadsanid, daawasho wacan. Kadib markii maamulka nidaamka uu xaqiijiyey aqoonsigeeda, wuxuu siiyey faraanti. Maamuluhu wuxuu u sheegay in inta ay faraantiga xirato ay geli karto ciyaarta oo ay la shukaansan karto saaxiibkeeda. Haddii ay ka bixiso faraantiga, waxay ka baxaysaa adduunka ciyaarta. Haweenaydu markiiba la qabsan weyday xaaladda cusub ee ciyaarta. Iyadoo wareersan ayay iska bixisay faraantiga, waxayna ku soo noqotay dunida dhabta ah. Sababtoo ah dareenka ay ku qabtay gudaha ciyaarta wuxuu u ekaa mid dhab ah, aad bay ula yaabtay. Markii ay shaqada ka soo baxday maalintaas, waxay aragtay alaabo badan oo la xiriira jilayaasha ragga ee majaajilada. Markii ay guriga gaartay, waxay rabtay inay mar kale la kulanto ninkaasi. Si dhaqso ah ayay mar kale u gashay ciyaarta. Iyadoo faraxsan ayay u gashay xafiiska maareeyaha guud, balse halkaas ayay kula kulantay ninkii majaajilada. Ninku wuu xiiseeyey, wuxuuna weydiiyey inay horay isu arkeen. Markii wejigiisa quruxda badan uu u soo dhowaaday, wadnaheedu si xoog leh ayuu u garaacay. Waxaase ka sii yaab badnaa in si lama filaan ah ay u bilaabeen inay matalaan sheekadii majaajilada. Halkaas ayay ku fahantay inay hadda iyadu tahay gabadha sheekada. Intaas kadib, ninku maalin kasta wuxuu u diyaarin jiray qol ubaxyo ka buuxaan. Haweenaydu aad bay u jeclaatay jacaylkaas. Mar dambe ninku wuxuu geeyey maqaayad heer sare ah si ay casho u wada cunaan. Waxay u malaysay cuntada ciyaarta inay dhadhan la'aan tahay, balse waxay u dhadhamisay sida mid dhab ah. Kadib cashada wuxuu geeyey dukaan, wuxuuna u oggolaaday inay doorato dhar kasta oo ay rabto. Haweenaydu aad bay u faraxday. Waxay isku tijaabisay dhar badan oo qurux badan, dhammaantoodna way ka heshay. Markii uu ogaaday inay jeceshahay dabaasha, xitaa wuxuu u iibsaday barkad gaar ah. Ninku wuxuu siiyey jacayl badan, wuxuuna ula dhaqmay sida amiirad. Waxay ku noolaatay nolol raaxo leh oo aysan weligeed ku helin dunida dhabta ah. Markii ay wakhti badan wada qaateen, waxay ku dhacday jacayl ninkan qumanaa. Maalin maalmaha ka mid ah, ninku si lama filaan ah ayuu u guurdoon u sameeyey. Haweenaydu way naxday, sababtoo ah waxay rabtay oo keliya inay ku raaxaysato shukaansiga. Ma aysan doonaynin inay gasho qoys hodan ah. Halkii uu ka canaanan lahaa, ninku wuxuu isweydiiyey inuu wax ka dhiman yahay. Markii ay xeebta joogeen, wuxuu ku yidhi, "Waxaan ixtiraamayaa go'aankaaga, welina waan ku jeclaan doonaa." Kadib wuxuu soo saaray faraanti dheeman ah oo uu hore u diyaariyey. Maadaama aysan rabin guur, wuxuu u sheegay inay u qaadato hadiyad caadi ah. Haweenaydu aad bay u taabatay, laakiin markii uu rabay inuu faraantiga u geliyo, si lama filaan ah ayuu u istaagay sida nidaam go'ay. Haweenaydu way wareertay, dadkii hareeraha joogayna way istaageen. Waxay u malaysay cilad nidaam, laakiin fariin ayaa ka soo muuqatay korka ninka. Waxay ogaatay in wakhtigeedu uu xadidan yahay si ay ula joogto ninkan qumanaa. Markaas ayaa dib loogu celiyey dunida dhabta ah. Isla markiiba waxay hubisay tilmaamaha qalabka. Markii ay ogaatay xeerka, aad bay u murugootay. Si degdeg ah ayay mar kale u gashay dunida dijitaalka si ay ula hadasho maamulka. Maamuluhu wuxuu u sheegay in nidaamku u helay nin ka sii quman. Haweenaydu way yaabtay, waxayna rumaysnayd inuusan jirin nin ka wanaagsan kii hore. Isla markiiba kadib, maamulka ayaa ku riixay adduun cusub. Markan waxay noqotay ardayad jaamacadeed, halkaasna ninka cusub ee quman ayaa ka soo muuqday gadaasheeda.